Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar kale tuutaha dagaalka u xirtay sidii furumaha Al-Shabaab ka dhan ah uu ugu laaban lahaa. Faahfaahin ayaa idinka haya. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka ah Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo tallaabo weyn qaadaya, islamarkaana isku shaandheyn ku sameynayo golaha wasiirada si looga hortago buuqa baarlamaanka Soomaaliya ka kici doona. Sidoo kale warkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xisbiga Madaxweyne Shariifna waxay sheegeen in dalka jahwareer siyaasadeed uu ku jiro, loona baahan yahay in si deg deg ah looga samata bixiyo. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobada kale nagu soo kordho ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad ee Februaayo sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore loo joogtana, saaxiibadaa usii sheergaree si u helaan warar deg deg ah oo noocan oo kale ah. Mahadsanadiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale tuutaha dagaalka xirtay si uu aado furmaha dagaalka ay isku hor fadhiyaan maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayuu markaan ka hogaamin doonaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sida aan wararka ku helnay. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal Madaxweyne Xasan Sheikh oo tuutaha ciidanka xiran, xarunta madaxtooyada lasii gelaya, sidoo kalena isugu yeeraya talisiyada ciidanka xoogga iyo sidoo kale talisiyada qeybaha kala duwan ee ciidamada. Ujeedka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku aadayay deegaanada furumaha ah ayaa ah in Al-Shabaab markaan culeys kale la saaro, islamarkaana kooxda lagala wareego deegaano kale oo gacanta kooxdaasi muddo ka badan 15 sano ku jira. Meelaha sida gaarka ah Madaxweyne Xasan Sheikh uu u booqan doono waxaa kamid ah, sida waxoogaha aan ku helnay, deegaano dhaca bariga gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagii Beere Yabaal ee Al-Shabaab dhowaan laga saaray oo ciidanka dowladda iyo xooga deegaanka ay si xooga kaga saareen kooxdu. Halkaasi markuu tago, ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada xooga deegaanka ayuu kulamo dhiirigelin ah la qaadan doonaa, wuxuuna kusii baaqi doonaa in laga saaro Al-Shabaab deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ay kaga sugan yihiin. Maalmo ayuu furmaha dagaalka soo seexan doonaa Madaxweyne Xasan Sheikh, sida dhacday sanadkii lasoo dhaafay oo inta ugu badan howlgalka Al-Shabaab uu ku qaatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi uu ku hogaaminayay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo magaalooyin waaweyn ay ugu horeyso Masagawaa, Ceeldheer iyo sidoo kale degmooyin Shabeellaha Dhexe ka tirsan kooxda Al-Shabaab looga saaray. Wixii wanaag kasoo kordho arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhaqaaqayo islamarkaana dib tuutaha dagaalka uu xirtay, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya waxay wajahaysaa culeys xoog leh oo ku aadan in la kala dirayo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Isku shaandheyn ayaa macquul ah in Ra Wasaare Xamse Cabdi Barre maalmaha soo aadan uu sameeyo. Tallaabadaasi ayaa waxaa qeyb ka ah in looga hortago buuqa xoogga leh ee baarlamaanka ka kici doono 22-ka bishan oo ku aadan maalinta Sabdida ah ee toddobaadka soo aadan. Ra Wasaare Xamse Cabdi Barre wararku waxay sheegayaan in uu isbedelo ku sameyn doono wasiiro saameyn leh oo xukuumaddiisa ku jira, sidoo kale xubno ay ka mid yihiin Mahad Salaad iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh ayaa golaha wasiirada kasoo muuqan doona, sida wararka aan helnay ay sheegayaan. Wasaaradaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale dastuurka ayaa kamid ah meelaha ugu horeeya ee isbedelada ay ka dhici karaan amba xoguhu ay tilmaamayaan Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu isku shaandheyn uu ku sameynayo. Si guud, xukuumadda Soomaaliya waxay wajahaysaa culeys iyo eedeemo dhinaca baarlamaanka kaga imaanaya, iyadoo sidoo kale xukuumadda hore xildhibaano mucaarad ah ay u goodiyeen inay ridi doonaan haddii kale fadhiga baarlamaanka uu furmo oo aan xal rasmi ah xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre aysan keenin. Tallaabada uu qaadayo ra-isul wasaaruhu waxay ka dhigan tahay inuu ka hortegayo qorshayaasha xildhibaanada kudladda mucaaradka ah ee wadaan ee ah in xukuumaddu lagu rido, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barrena loo diro cashir ah in mar kale xukuumad kale uu soo dhiso. Laakiin wuxuu ra-isul wasaaruhu sameynayaa isbedel, iyadoo xukuumadda lagu soo darayo xubno aada u mucaaradsan dowladda oo baarlamaanka ka tirsan amba lagu qancinayo si dooda iyo buuqa mooshinka xukuumadda ah oo gebi ahaanba usoo dhammaado. Hore guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa u diiday dhowr mar inuu qabto mooshin ay xildhibaano Daahir Amiin Jeesow ugu horreeyey ay ka wadeen xukuumadda, kuwa ugu dambe ku guuldareystay in xukuumadda ay hor istaagaan amba ay mooshin ay ka keenaan. Wixii war ah ee qodobkan sidoo kale kasoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qeybta hoose ku dhiibsada u aragtaa in Mahad Salaad iyo xubno kale ay golaha wasiirada kusoo biirayaan. Xisbiga Madaxweyne Shariifna qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in dalka marxalad adag uu ku jiro, jahwareer siyaasadeedna dalka aana lagu fiirsan karin, loo baahanya isbedel dhaba inuu galo. Shirkan xisbiga Himilo Qaran ay yeesheen waxaa shir guddoomiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Xubno xisbiga ka mid ah ayaa ka qayb galay, dhammaantoodna waxay isla soo hadal qaadeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo ay diidan yihiin in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, maadaama ay sheegayaan in aan wadar ogol lagu ahayn oo Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin. Xisbiga Madaxweyne Shariif wuxuu sheegay in dalka doorasho qof iyo coda keliya ay uga dhici karto markii laisku waafaqo hanaanka loo marayo iyo sidoo kale maamulada tabashada qabana la xalinayo.
Maanta waxaa noogu wanaagsan maanta aan daahfureyno ama aan u diyaar garooweyno ayay qayb ka tahay. 9 bilood ayaan joogaa degmada Kaaraan. Maanta maalin igaga farxad badan ma jirto. Xaflado iyo shaqooyin badan waan soo qabannay, laakiin in aan u diyaar garowno tartan qur-aan wax ka wanaagsan ma jiraan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inaan ku guuleysano. Dadkii iga horreeyay ayaa dhameeyey waxyaalaha aan u baahannahay inaan gaarno. Insha Allah annakana ka maamul ahaan diyaaraan u nahay inaan idin garab siino, inaan idiila kaalinta aad keensataan inaan idiinla maasuqin oo aan idin garab istaagno ilaa iyo meel kasto ay heerkaas oo maraya inaan aan korjoogteeno ama aan la soconno si ay idinla haqirin. Wax allaale waxaa la timaadiin insha Allahu ayaan rajeynaynaa inaan guul ku gaarno. Raggii cayaarihii hadda ka hor halka laga qabanayay waanu ku guuleysanay. Degmooyinka gobolka Banaadir oona degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan ayaa lagu cayaarayay. Wiilashii cayaarayay iyo macalimiintoodii waxay dhaheen 40 sano ayuu ka maqnaayay cayaaraha degmada Kaaraan. Waxaan rabnaa in maamulka degmada Kaaraan oo garab nagu siiyo si aan guushaas u gaarno. Annakana garab aan ku siinay, guushina way gaareen. Macalimiinta wiilashii iyo gabdhaha saddexda cunug oo tartanka kusoo hari doonto, waxaan rajeynaynaa inay gaaraan guul wanaagsan insha Allah. Annakana garabaan siinaynaa sidaan garab u siinaynay cayaarihii hore iyo waxqabad kasta oo degmada Kaaraan laga qabanayo, sidaan garab u siin ayaan u siinaynaa wiilasheena ama gabdhaheena inta howsha gali doonto. Insha Allah garab aanu ku siinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inay guulaystaan. Waxaan rabnaa macalimiinta iyo waalidiinta ilmaha dhalay inay u duceeyaan, annakana ka maamul ahaan aan u duceyno inay guulaystaan insha Allah, ayakana ay qalbi wanaagsan ay la imaadaan, guushana Ilaahay u sahlo ayaan rajeynaynaa insha Allah. Waan idin garab istaageynaa, diyaaraan u nahay inaan degmooyinka gobolka Banaadir degmada ugu fiican inaan noqono. Tartanka dugsiga qur-aanka waxaan umaleynaa weli laguma guuleysan degmada Kaaraan ama waqti hore, ilaa iyo dhowr sano inay kasoo wareegtay, saasaan rajeynaa insha Allah. Kalkan degmada koowaad inaan galno ee aan ku faraxno, halkaana aan iskugu nimaano mar kale annagoo saan ka faraxsan aan iskugu nimaanaan rajeynaynaa. Hadda waxaa laga yaabaa degmooyin kale aan la tartami rabnaa iyo wiilal iyo gabdho kale la tartami rabaa. Waxaa laga yaabaa inay cabsi ay nagu jirtaan naga muuqato, laakiin waxaan rajeynaynaa annagoo saan ka faraxsan oo saan ka wanaagsan inaan halkaan iskugu nimaano. Guushaasna Ilaahay ka rajeynaynaa, waa helaynaa. Wiilashii iyo carruurta ha dadaalaano.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeeni SYL ee nabadgeliyo.